Guddiga abaaraha iyo gurmadka samata bixinta dad iyo dunyo ee gobolka Gabiley, iyagoo kaashanaya dhakhaatiirta xanaanada xoolaha, ayaa maanta waxay tiimam caafimaad u kala direen deegaanada xoolo dhaqatada ah ee abaartu saamaysay. Waana kuwan iyagoo arrimahani ka hadlaya.
Saddex tiim kuma filla gobolka, laakiin waa deg deg. Intani waa emergencygii baanu leenahay oo loo soo asteeyey inta ay soo guurtadu ku badan tahay gobolka. Markiisa horeba dee xoolihiisa xanuun waa jiray, laakiin intan imika waxay deg deg uga howlgeli doonaan, maadaama ay xaaladdu emergency tahay, dhulka ay soo guurtadu ku badan tahay oo uu kow ka yahay banka mashruuca Wajaale, oo aad socon karto malaha xoolihii ugu badnaa halkay joogaanba weeyi. Waxaa kaloo ay ka howlgeli doonaan deegaanada buuraleyda ah oo iyagana ay xoola dadka reer soo guuraaga iyo xoola dhaqatadu aada u tegeen ayaa phaseka hore ay aada uga howlgeli doonaan. Phaseka labaadna degmooyinka aan imika aanay gaadhin bay insha Allah dib ugu noqon doonaan. Markaa waxaan dhakhaatiir ahaan kula dardaarmayaa sidaa laydiin sheegay inaad u dhabar adeegtaan. Maanta waa dadkeennii oo baahan, waa dadkeennii oo ay abaari waddo, waa neefkii xoolaha ahaa ee numi iyo magaalaba ku noolayn.
Marka hore waxaa la gobolka loo soo diray saddex tiim. Mid wuxuu ka shaqayn doonaa insha Allah degmada Wajaale, halkaasoo soo guurto badan oo Itoobiya iyo gobollada Somaliland ee sida Togdheer, Daadmadheedh, Hawd iyo Maroodijeex iyo dowlad deegaanka Kililka ay isugu wada yimaadeen, halkaasoo looga daahfuray maalin dhaweyd wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xooluhu ha uga daahfuray dhulkii seeraha ahaa ee taranka iyo calafka xoolaha loogu talagalay.
Waxaan halkan mahadnaq ballaaran uga soo jeedinaynaa, haddaan nahay guddida heer gobol ee abaaraha, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga oo tixgelisay codsigeegii ahaa inay gobolka ku soo guureen dad tiro badan oo soo guurtii, gobolkana ay joogaan xoolihii Somaliland ugu badnaa. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan kaloon farayaa dadweynaha reemiyiga inay ka faa'iidaystaan tallaalka xanaanada xooluhu waddo.
Waxaan rajaynaynaa in tiimkani wax badan ka qaban doono baahida ee caafimaadka xooluhu ay qabaan. Waxaanu kula dardaarmaynaa tiimkan dhakhaatiirta ah ee baxaya inay si hagarla'aana bulshada ay u tegi doonaan, ugu adeegaan, inay wakhti badan geliyaan, inaanay saacad ka mida fadhiisanne ay sidii ay u badbaadin lahayn xoolaha ee gobolka ku nool ay falowgeed galaan insha Allahu tacaala.
Runtii weli kuma filna oo baahiyaha iyo caqabadaha taagan culayska aan soo aragnay intuu leekaa runtii kuma filna. Haddana runtii kororka ay soo kordhiyeen tirada tiimamka waan uga mahad celinaynaa. Waxa weeyaan waxaananu faraynaa haddii Alla ka dhigo tiimamka baxaya, culays shaqo adag baa idin hor taalla, hawl culus baa idiga horeysa. Waxa weeyaan waxaan uga dardaarmaynaa inaad shaqa ahaan shaqada sida ugu wanaagsan aad mas'uuliyadda uga soo baxdaan.
Waa Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka Som News, magaalada Gabiley.